Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashii Faatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta wax baan rabaa inaan inkala hadlo. Waxaa jira waqti wiigan ka mida oo uusan Child Tax Credit portalka website-ka uusan shaqaynaynin. Waqtigaas baan idiin sheegaya iyo sabab. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo foodka oo madaxweynuhu uu kordhiyay, meeqaa lagu daray calaa qof, goormay bilaabanaysaa cuntadaas, iyo internet freegii hadda kahor inaan share garay ayakana ayaa waxaan rabaa inaan inka siiyo update. Marka waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow. Maasha Allah, asxaabta igu xiran waa mahadsantihiin. Markasta asxaab badan waxaa jirta comment igu soo dirta ama codad igu duubta ama Snapchatkayga ama WhatsAppkayga iga sheekeynaya barnaamijyadeyda siday uga faa'iidaan, hadday ahaan lahayd stimulus check iyo dee newsyadan, updateyadan, hadday ahaan lahayd xagga ilmaha, xagga fikradaha cuntada, waxyaabaha shoppingyada aan la share gareeyo. Inaba caadimaan. Thank you, waa ku mahadsantihiin. Waxaan usoo share gareeyaba oo in la wadaagaba waa inaa wax ka faa'idi doontiin ama wax ka qaadatiin, insha Allah. Marka insha Allah labada channelba subscribe saar, channelkan oo ah kii newska oo Fatuush Family ah iyo ka kale oo Fatuush Channel ah, labadaba saar subscribe. Markasta waxaan soo hoos dhigayaa channelka kale, kan baan soo hoos dhigayaa. Marka dee hala subscribe gareeyo. Markii subscribe-kaas waxay tusaysaa inta qof ee xiiseynaysa barnaamijka ilmaha iyo waxyaabaha aan la soo wadaago. Haddii uu bato dee faa'iidaduna way sii badanaysaa. Dee haddii arko laakiin 400 oo qof iska kaliya iska dhex fadhida, waxaa waaye dad badan ma 400ba waa wax badan. Maasha Allah, thank you. Laakiin subscribe saara dee channel kala kiciya, insha Allah. So haddaba sidaa ogsoon tihiin, food programka ayaa waxaa dhacday intii qaadato. Waa food programka, qofkii aqoonin baa u sharxayaa. Foodka waxaa la siiyaa wadankan aan joogno, especially America, dadka incomeka yarkaa sameeya, especially dadka ilmaha leh. Soo marka income baa laisku fiiriyaa, qof kasta lama siiyo. Qofkii shaqaysto wax badan sameeya, ama ilmo lahow ama ilmo lahaan, waad yaacaysa. Qofki laakiin incomeka iska yari, hooyo kaligeedoo guri joogta ama hooyo keligeedoo iska single ah, iska single mother, yacni keligeed ilmo wadata, ama aabbo keligiis ilmo wata, waa la siiyaa oo waa qof keligiis shaqaynayo lacag yar sameeya. Marka waxaa dhacday because of coronaha, because wadanka oo isbedelaya dhaqaalihiisa, kiradu kor u kacaysa, maciishada kor u kacaysa, waayo badan lama lacag laguma darnaa layiri foodka. Soo waxa ay go'aansadeen dowladdu in madaxweynaha iyo in ay kordhiyaan oo cuntada kordhiyaan. Marka taasna waa mid joogto ah. Tan cuntada way kala saaran tahay midda hore u socon jirta iyo tan lagu daraya. Tan waa lagu daraya. Marka waxayna hirgelaysaa October 1st, insha Allah, this year. Bisha 10aad 1deeda ayay hirgelaysaa oo qof kasta uu arki doono in lacagtiisa loo kordhiyey. Marka percentage ahaan loogu dhufto 25 percentage marka loogu dhufto, yacni inta qof kasta familka waa la kala duwan yahay, laakiin calaa qof waxaa kusoo aadaysa $36.24. Waa saddex, waxa waaye $36, yacni oo lacagta doolarka 24 centi. Marka laakiin qofkii keligiisa oo ama wax yar awal qaadanaya macno badan saa-id uma samaynayso, laakiin for example ilmihii ama ciddii badan macnay u sameynaya. Markii qofkiiba loogu daro $36, markii calaa qof loogu soo daro way badanaysaa because familiya tiro badan baa jira. Marka October 1st marka qofkiina marka la qiyaaso $36daas bay kusoo aadaysa. Tii hore u qaadan jiray ayaa tan loogu daraya, 25% bay ku dareen. Marka October 1st, insha Allah, ayay hirgelaysaa, uu qof kasta ka arki doonaa cuntadiisii inay sare kacdo. Haddaa cunto qaadanaysa, hadaada qaadan jirin dee ma qaadan jirin. Sidoo kale hadda kahor waxaa dhacday, waxaa la furay internetka oo la iska caawinayo oo loogu talagalay programkan dee coronaha iyo waxaa socda iyo iskuulaadkii oo online ah. Marka waxaa jirtay in la furay internetka in discount lagu sameeyo, apply garaysanaysid, off $50 baa lagaa dhimayaa.
Internetkaaga dhan baad $50 ahaan jira, meaning free internet baad helaysaa. Hadduu dee $100 markay waxaaga dhan la isku dardaro, internetkaaga iyo wixii ku xiran, waxa waaye dee lacag baad ka save garaynaysaa. Marka insha Allah asagana websitekiisa hoos baa idin soo dhigayaa, kor u raaca, apply garaysta. Gurigaaga adoo joogtid baad apply garaysan kartaa. Waa wax faa'iido ku leh. Waxaa loogu talagalay coronaviruska iyo in ilmaha iskuulaadka, maadaama koronihii intuu dhacay ilmihii iskuulka wax badan ay guryaha ku dhigteen, in lagu caawiyo familka ama cidaha aan lahayn internet access aan lahayn, yacni internetka aan access gareyn karin oo heli karinin ayaa loogu talagalay. Marka insha Allah hoos baan inii soo dhigayaa. Waxaa samaysiin dee ku yaaco, wada apply garaysta insha Allah. Fatuush waxaan inla jeceshahay wixii faa'iida leh inaad ka faa'iidaysatiin. Sidoo kale meesha child tax creditka inaa dad baa iska xiraya, dad baa lacagtooda ka fiirsanaya. Marka waxay dhaheen oo IRS-ta pagekeeda kusoo arkay, August 29-ka, waa Axadda, Sundayga markii 8 a.m. ilaa 1 p.m., waa subaxdii markay tahay, sidaa u taqaana 8 a.m. oo 8-da marka ay tahay subaxnimo ilaa 1-da duhurnimo oo 7-da ah, ama 1-da saa u garanaysa dee, ama 1 p.m., intaas inta udhexaysa inuusan shaqaynaynin portalka child tax creditka, because waxay rabaan inay fix garayaan, waxbay ka hagaajinayaan oo hagaajis baa ku soconaya. Marka subaxdii tuuna 30-gana waa maanta ugu dambeysay oo aad ka iska joojin kartid child tax creditka haddii aada u baahnayn September inaa qaadatid. Marka qofkii 29-ka Sundayda raba inuu isticmaalo websitekaas, fadlan 8-da ilaa iyo 1 ha ku dhibaatoonin. Wixii 1 ka dambeeya galbihii isticmaal, ama inta 8-da la gaarin subaxnimo. Waa 29-ka, waa Axadda na soo haysa waaye, Axadda soo socota waa insha Allah. Dee sidaas baan jeclaa inaan inla wadaago, soo mahan? Because dad badan baa jecel inay iska joojiyaan lacagta ilmaha, ama siyaabo badan address ka bedelanaya, ama siyaabo kala duwan oo isticmaalaya insha Allah. Marka 8 ilaa iyo 1 insha Allah waxay dhaheen hagaajis baa ku soconaya oo ma la isticmaali karo. Kadib waa iska joojin kartaa lacagta ilmaha intii jecel. Dad badanba waxay isoo weydiiyeen, "Fatuushay, half baa naloo soo diraa?" Because maxaa keenaya? Laba waalid baa tihiin, hal qof baa iska xira, halkii qof kale ayaa tubadii meesha intuu kula jiro weli dhuuqaya, asagana waa inuu iska xira. Haddii kale yaa tubada xaggaasi ka soconay. Haddii aad iska xiran halfkaas aad qaadatiinna, halfka dambena hadhow markaad tax returnka qaadatiin ayaa laynkugu soo darayaa oo wax dhiba ma leh. Laakiin badanaa waxaa fiican ama inay wada furnaato ama in ka wada xirnaato insha Allah, intii hadhow confuse dhici lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Markasta waxaan jeclahay su-aalaha isoo weydiisiin inaan inkaga jawaabo intii awoodo oo aan aqaano, intii kalena inii soo raadiyo. Waa Fatuush Family oo ku dhahaysa de taageeradaada hala adko, subscribe-ta, share-ta, like-ta, gambaleelka furo. Markaa subscribe saarti kadib gambaleelka yarka all ku dhufso, meesha yartaa oo de subscribe-ka u dhow oo ku tusaysa gambaleelka. Waxay kaa caawinaysaa markaan barnaamij soo diro inaa isla markii heshid insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.